Ugu horeen dhalinyarada horta way ku codsadaan inti nidaamka iyo protocolka inay la ilaaliyaan, sinis dhegeysado oo macnaha ixtiraam iyo sharaf ku jarta. Dhalinyarada gadaal surun isdheganaan tartiib fadheeda insha Allah haddii Ilaahay protocolka iyo nidaamka ilaaliya, dhalinyarada protocolka ixtiraamo, ay is dhegeysto, ay macnaha is ixtiraamo insha Allah. Waaye, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, ama bacd. Sharaf i karaamiyin ata intii dhalinyarada Digil Mirifle xafladan quruxda badan kula qayb gala oyo onka dabaal degaayaan sanguuridii 13aad ee calanka maamulka Koonfur Galbeed. Marka hore way lahaa hambalyo, hambalyo, sanadguurida 13aad, 30aad miya? Waaye, sanadguuridii 30aad ee dabaaldega calanka Koonfur Galbeed. Marka hore waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Intaas kabacdi dhalinyaroy, sin argahaaye jamhuur eedan tira badan eeti, maasha Allah. Marka hore horta way sin baaqay sanabad inti inka dabaal degtaan degmadin, degmada Waa Beri, degmadiinu marta maka iidin isin isku leh. Marka degmada Waa Beri ha ka dhawaada, dabaaldega. Keliya way sin ku codsaane inti nidaamka iyo melaraay dishibliinka ilaalidan, foodo iyo melaraay qallaasan ku dhina xafladda inti la roogo ilaa markii banaanka liinbahba. Intaas waa codsiyo intii fulidahan siin ku rajaya haddii Ilaahay insha Allah. Tan kale dhalinyaroy, si isiinba ogsantin wadanka waa injeedaha doorasho qof iyo cod maa. Marka intan oo baxa marka roognan qof iyo cod hoob leer waa in maleeya hal deg male ma roog doonan maleeya. Marka insha Allah haddii Ilaahay iskirnaanta horta qof iyo cod diyaaridatiin horta eed eed aan maasintin. Haddii haraabta dadka hana weeraan reer Waa Beri markiisan barxaddan hanjeedan Somaliland doorasho ku socotee lahay may Waa Berin doorasho qof iyo codal ku bilaawayana laalahay. Marka eed eed aan maasintin in diyaar garoobo doorashadaas qof iyo cod, waana codkan way siyaasan hee ey waayahay, khayru nnaasi anfacahum siyaasan insha Allah haddii Ilaahay dadka inka wax tarka badan inka nacfiga badan yaa sii doontan. Intaas ku bacdi dhalinyarada si isiinba ku warqabtaan wadankiinkan hadee intan dhalinyaro ah way liin baahanya wadankan intan ku badan go'doon sii hada ma in baahan. Si isiinba ogsintiin wadankiinkan degmooyin qaar way buaha weli gacanta cadowga ka jaraan, qaarna way buaha go'doonsiyin. Way liin baahanyaa sanadka haddaa socdo dabaaldegan dabaaldegshay kale Waa Beri ilaa Baydhabo ilaa Baraaw inti liskiro liin baahanya oo cunaqabataanka lakuba haddii Ilahay insha Allah. Macquul ma e dhalinyaro intaan la eg oo Digil Mirifle eh yoosaan qurux badan cududii inta dhanto wadashoona iyo deegaanshoona cadow haysato masuurta galaas. Way liin baahanyaa liin diyaar garow intii wadanka dib u xireen lagu sameeye layska talada haddii Ilaahay insha Allah dowladda lala shaqeeyey wadanka dib u xireentiisa lagu qayb qaado. Eed eed aan maasantin balanteen way buaha Digil Mirifle oo madaysan oo guulaysta. Dhalinyaro way kala siinka baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed intii hormuud innaga tan midnimada markiisan tiitin melaraay hagabagabaaytano ama tiitinka guulaystan Soomaaliya intii isin talaabtan liin baahan yahay haddii Ilaahay insha Allah. Digil Mirifle wilisho Soomaaliya hormuud haada jari midnimo iyo ka astaansiyin, gobonimo ka astaansiyin. Marka walaalaas dhan way liin baahan yahay intiisan hormuud innaga tan hoggaankan qabatan haddii Ilaahay insha Allah. Eed eed aan maasantiin. Waqtiga inta badan way buaa mashxarad iyo dabaaldeg waaye, khudbooyinka way buwaayaha ku koobe. Guulaysada, guulaas in rajaya haddii Ilaahay insha Allah. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.